Cadaala ku xidhnaan jirtay oo dhan, dhammaantiin waad waa salaamaya. Runtii ma aha nin cataaba inaan ahay oo waxaasaa laygu sameeyey oo cataabaya, mana ihi nin ashkhaas la loolama dowladaha mooyaane iyo xukuumadaha. Wasiirada ma loolano, xildhibaanna ma loolano, siyaasiyiin ma loolano, shacbi ma loolano. Wuxuu yidhi caddaankaan wada loolanaa, madow Xuseen mayno. Horta madaxweyneyaasha iyo xukuumadaha mooyaane ashkhaas ma noolaano, laakiin arrintani waxay culays yar la noqotay wixiibaa wixii dee maaragtay salladii aan siday ayuunbaa waxa weeye dee halkan taagnayd ee basketkeenu khudradda ku guraynay unba waxaasi karta kasoo baxeene. Dee may ahayn wax meel kale iyo dhinac kale iyadu aragtida ka dhacay. Jaalaya, aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Xaqiiqiyo realityga horta maanta haddaan idinkala hadlaya waa nihaayadii. Nihayaddaan idinkala hadlayaana waxa weeye waa wixii dhacay. Maalin baan garnaqsaday oo taasi garnaqsi bay ahayd oo waxaan lahaa waardana kala qabta. Hase ahaatee dee garnaqsiga waa kii dhacay oo xukunkii dhacay. Aniga iyo ninkeenu is haysanay xukunkii u dhacay oo dee sidiisa geed kasta iyo meel kasta lagu gobaadsado oo waxa weeye jallaafo kasta dee halaysu dhigo oo hala sameeye, xukunka ku reernimo iyo ku dowladeedba u dhacay. Oo aniga Jaamac Gaabush waana la kala xukuma oo dee waata 8 cisho xabsiga ugu jiray na la kala xukumay. Marka horta tan maantaan idinku imanayaa maaha Garxajisweyne iyo garnaqsi, Isaaq iyo Somaliland toona maaha, Soomaali weynna maaha, laakiin nimaan dee xaajogeyna indhuhu ka ridaaye in aan dee horta idin faahfaahiyo siday xu dhaceen un baan mawduucan maanta u qabta. Kii hore wuxuu ahaa war dee waxa weeye dhibaatooyin horaa soo dhacay, 5 bilood socday, aynu qarinaynay oo tolnimo loo qarinayey oo aynu tolnimo qarinaynay, laakiin dee xukumaynu nidhi oo hala galo. Horta cid gashay may jirin, laakiin xukunkii baa dhacay. Xukunkii markuu dhacayna dee aniguna waa anigii tii ka dambeeyey ridayeydi. Dee maadaama xukunkii dhacay, dee wax kastabaana dhabarka ku qaadanaya. Xukunkii wuxuu ahaa 8 cisho, wuxuu ahaa garaac, wuxuu ahaa dukhaan, wuxuu ahaa dee tiimbii qaba in lala seexdo, wuxuu ahaa soo dayn baryaa, wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryayo dagaalkeen iyo Jaamac Gaabush dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni oo shanta uu madaxweynuhu dalka hayaba aanay suurtagelin. Taasi markaa ergo weyn bay ku dhacday, qadarka Allay ku dhacday inaanay xukunkaasi dhicin, 8da cisho xidhnaado, iyo erge aad u fara badan ayay ku dhacda in la sameeyo dee kaysas kala duwan iyo dariiqyooyin. Taasi qodobkeeday lahayd. Marka horta qofowna maanta ha ka filanin halkan inaan yaallo inaan leeyahay waxbaan garnaqsanaya, hana ka filanin qof inaan leeyahay waa nin lasoo dhibaateeye baana dulmanaanaye, muxuu ahaaye, dee ciddaasay ka jawaab. Hadda soo ma maqlaysaan? Mana u fadhiyo nin cataw iyo calaacalo, laygama baran, dhaqankayga maaha. Xaasha dhiliminka xistiyo xumihii waa yaab. Ninka yidhaha Liibaan baa cataaba ama calaacalaya ceeb weeye. Ma inay qaadan waa iyo wixii xaafadda dhexdeedii ahayd oo dee waxaba xaafadu wada haystay oo dee wuxuba sallad ku wada jireen, mise inaan nin cataabo oo wixii dee la yaab ay ku noqotay mooyaane, laakiin nin cataaba maihi. Marka taasina waa ceeb weeye. Hal maalin baan soo hadlay, halkaa maalin dhibaatooyin jira ayaan si life wixii dheriga karka maxaa ka keena kulaylka, tiina xukunkeedu wuu dhaco. Waana idiin sheego, waa 8 cisho oo xukuna iyo qaraac iyo waxa weeye dee Ilaahay baa wadka saare ee ku talagal dil badheedha oo dee taalluun ay ka adeegtay iyo qadar Alle. Hadday tolnimo tay iyo hadday reernimo tay iyo hadday xukuumad tayba, taa waa la xukumeynaya. Jaamac Gaabuusho dee waa kii xukunka dhacay oo daawadaha Somaliland oo dhani ka wada ahayd ee daafkalaqaadka idinku wada ahayd. Horta say waxu dhaceen dee si falxun bay ahayd. Ma sidaan horeba idinku sheegay dee mawqaadan waaga mise in dunida wax kastaaba ka dhacaan? Uqaadan waagu waa halkeeda ee dee dunida wax kasta way ka dhacaan, wax kasta dunida way ka dhacaan, oo tallaabo kasta oo adduunyada ka dhacdaa sideeday u dhacdaayo. Qodob kasta oo waxa weeye dee dunida aynaan ku arag ma jiro.
Laakiin waxay ahayd u qaadan waa. Maalintaa dee aan garnaqayey, waxaan garnaqayay madaxweynaha iyaga iyo dowladdayada, hadday xukuumad iyo shuruuci jirto iyo sharciyo lagu kala baxayo, iyo hadday tolnimo jirto oo tolnimo lagu kala baxayo, oo dee dhibaatooyinkaa socda dadka wada. Haddaan anigu wadana in laygu dhalibana wadaa wadee fadhiiso, haddii dee cid kala wadana in la joojiyo. Laakiin shaw dee nin xukuumad la garnaqsanaya baan ahaay. Arrintaasi waxay noqotun xukuumad inay ahayd uun dee arrin xukuumadeed oo aanay ahayn, aanaan ahayn dee laba nin oo garxajise, aanu ahayn laba nin oo xukuumada, midna xukuumad yahay, midna uu shacbi yahay. Ma inaan taa la waayey oo qodobkaasi uu ahaa qodob aan la waayey oo dee aan xisaabta igu jirin, mise sidaan dee anigu wax moodayey iyo siday wax noqdeen? Dee horta taasi laba kale oo qodob oo kala duwan ayay taasi noqotay. Anigu sidaan wax moodayey dee laba nin oo shacab aanu ahay oo is haystaa, laakiin dee ana shacab baa noqday, isna xukuumad buu noqday, oo taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa. Xukunkiina wuu dhacay, xagga talweynahana uu ka dhacay oo aamusnaan buu ku dhacay oo qodob dee sidiisii loo fuliyey buu noqday. Xaggii xukuumaddana wuu ka dhacayoo dee waxa la yidhi Liibaan adna shacab baa tay, Jaamacna waa xukuumaddii. Marka taas iyada way dhacdo horta dee garnaqsi kaasaa u dambeeyey oo taa iyada qodobkaasaynu ku dhammaynaynaa. Shantaa bilood horta waxa dhacay dee wax la yaab lay ahayd. Qodobka koowaadee dee aan idiin sheegaya waxa weye, dalka markii aan tegey dee dhibtii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo diyaarad ka dejintii waa taa la socoteen oo barnaamijka waxba idinku celin maayo. Hal qodob bay ahayd oo dee xukunkii Muuse Biixna wada xukumay aniyo Jaamac Gaabuush ayay midna ahayd war kayska ha laga dhigo waxba waa lagu waayey, midna waxay ahayd kayska ha laga dhigo cafis. Aniguna waxaa la degdegayay, waataan idiin sheegay, oo amuurihii khuseeyey kheyr sharciga ahaa ee lasoo dhiibay inaan dib uga tago. Isna wuxuu diidanaa cafiska. Marka taasina dee imika ganaqsi maaha, mawduucayna horey ku jirtay. Deetana maalinta awood dowladnimo isagoo adeegsanaya ayuu arrinkaa dib u celiyey oo dib u celis ay ku timi. Horta halkaa waxaa ka daarmay qalindaar, qalindaar runtii aad iyo aad iyo aad u weyn. Intaa wixii ka dambeysay, sababaha dambeen isku qabsanayno dee waa sababooyin xaafadda dhexdeeda iyo qaabka reerka G36 tacabka fara badan iyo dadaalku iga galay inaan wax kala dhex gelin aan iyo sida laysugu hayn lahaa. Maaha arrimo xukuumadeed, waxay ahayd arrimo qoys, waxay ahayd arrimo tolnimo, waxay ahayd arrimo qabiileed oo de waktiga aan si adag ugu dhegsanaa in aan ummadda maaragtay shuush lagu la dhex gelinin, iyada oo dee qaabka uu ku tala bixinaya ay ahayd arrimo aad u khaldan. Qaar waaba iska maqasheenoo dee waxay ahayd arrinta Mooge iyo dee danaha guud ee mujtamaca sidii ummadda laysugu hayn lahaa, oo dee qorshuhuna ay ahayd uun dee Jaamac leeyahay aynu dadweynaha Mooge ka reebno, oo Kaah buu dhuumasho kula tegayna Mooge. Anna aan leeyahay waar u kala reebi mayna ee xal dhexaa la isla helayaayoo madaxweynaha oo musharax ma labaada iyo guddoomiyihii oo muxuu ahaayey Xirsiya, dee madaxweynuhu markuu mar labaad sharaxo 45 cisho gudahood aynu ku saarno, guddoomiyana ka dhigno, Xirsina musharax ka dhigno. Markaa qaabkaa dhexe, laakiin qaabkan dadweynaha lagu reebaye ee mooshinka iyo dacaayadaha la fangaraynayo dee inaga daa, waxa weeye arrin aada u qarsoon. Marka taasina waa tii kaliftay inaan anigu soo qoro dee muxuu ahaaye Mooga mooshin laga keena inay dhibaato tay oo ay ceebtay oo ay fawaaxishtay. Mana dee ku taageersan, nin ku adag baan ahaa markii horeba inaan intaasoo siyaasiyo garxajisa dee aan ka reebo madaxweynaha maanta talada haya. Maadaama oo madaxweynaha maanta talada haya, de haddii aan ku gardaranayno idinkaan sheegi, laakiin inaan ilaashado weelkii ummadayda midnimada iyo wadajirkeeda qodob muhiima iga saaran. Shalay ugama aaba yeelaynin inaan Gaboose idhaa fadhiiso, Faysal idhaa fadhiiso, dadka kale idhaahdo fadhiista oo Doctor Cabdiraxmaan hala sameeyo. Isna wuxuu leeyahay laba guddoomiye ma hayno, laba musharaxna ma hayno. Sidaa daraaddeed shacbiyaddii wuxuu la tegayaa Kaahe ka reeb. Ma qoyskii aad ka tirsanayd iyo odaygii aad dhistay baynu ayaad Liibaanow muxuu ahaayey ayaynu Ayaad u diidantay musharaxnimada? Maya baan idhi, xal dhexaan keena ilaa oday baanahay. Xalkaa dhexeen keenay waxay ahayd inuu Xirsi guddoomiye ahaado, madaxweynuhuna mar labaad issharaxo. Haddaba wallaahi madaxweynuhuna mar labaad issharaxo, maadaama uu madaxweynuhu mar labaad issharaxayo, aynu Jaamacow qorna warqaddii xisbiga Kulmiya ku kala baxay oo ahayd 45 cisho markuu madaxweynaheenu issharaxo, 45-kaa cisho Xirsi ha ku noqdo guddoomiyihii, 45-kaa cishona Mooga ha ku noqdo guddoomiyihii sanadka bacdi. Maya ee dad kalaa jiro oo 10 sano sugaya oo haddii ururada la furo dib loogu furayo, kuwaasiba way ogol yihiin. Anigu warkaan ku hayaa waxa weeye si qarsoodiyuu tegay. Waxaan dadka calooshooda laguma xukumo. Haddaba waxa weeye lilaahi waaxid alqahaar wa rabbulkacba, dadka calooshooda laguma xukumee. Hadduu ka dhuumasho ugu tegey, dee dhib ku jirtaa ma jirto. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Maalintii dambe aan anigu TV-ga soo fadhiisto, deetana waxaan caddeeyey in madaxweynaha aynu musharax horta u ogolno inaan diidanay. Xirsina waxa weeye codka Habar Jeclo xisbiga lagu siiyey, Moogana uu noqon doono guddoomiyihii xisbiga. Haddaba maqlaysaa, maalintii dambe ambasador baan soo galayoo inan baan idhi video duub, ma dembi baa haddii Kah lala kulmo? Jaamacow baani madaxweynaha maanta fadhiya waxaan ku raacay oon ku taageeray inuu xisbiga UCID intuu ka yimaado xisbiga Waddani la galo oo uu taageero. Taasaan ku taageeray baan idhi oon saaka madaxweyne kaga dhigay. Haddaba maqlaysaa, taasaan ku taageeray. Dhibta ku jirtaa maxay tahay haddii han siyaasadeed nin wato? Ma inaynu ka budhaynaaba? Haddaba maqlaysaa, Garxajisnimadu waa walaal iyo qodob iyo wada jir, laakiin inaan qof dembi ku yeesho han buu yeeshay oo markuu sanadkan maayarnimadu dhammaato han buu noqonayaa, hankaa Cirro kama burayn baan idhi. Faysal oo 17 haya iyo Ciro 44 haya ayaan keenay. Ummadda inaan laysku hayo oo walaaltinimada laysugu hayo, wadajirka laysugu hayo, caaqil baana mas-uuliyadda iga saaran waxa weeye ummaddaa in laysku hayo ee ka daa. Horta colaadda iyo cadaawadda u weyn ee igu bilaabmatay waxay ahayd inaan sidaan shalay u taliyey maantana u taliyo. Taladaasina maaha ti dowladeed iyo ti xukuumadeed iyo ti Somalilandnimo, laakiin taladaasi waxay ahayd talo qoysnimo iyo caaqilka ay igu ogeydeen ee Garxajis iyo wadajirkiisa, sidii ummadda laysugu wadi lahaa. Ma bere ma gaban oo qof ka gabada maihi aragtidu aaminsan yahay madaxweynaha maanta talada ku fadhiya in la dhiso aan rag badan ka reebo. Ma ka gaban, mana ka gabanayo arrinka saxda ah ee qodobka yaalla. Ma in ciqaaba lagu muto iyo culays iyo cadaadis iyo dhibaatooyin, mise inaan ka gabanayo in ummaddaa laysku hayo oo wadajirkeeda laysugu hayo oo qodobadeeda laysugu hayo? Kama gaban, si badheera. Shalay adduunima joojinin, qasabima joojinin, nin iguma biilinaynin inaan talada qaabkaan u arko sax inay ku tahay wadajirka iyo midnimada ee kursi mar walba lagu gaadhayo inaan sare u qaado.